War maanta waxaan rabaa inaan suuqii aaday talo awa Cabdalle iyo Faatuush. War yaa Cabdalla!
Hee hooyo.
War kaale halkan soo fadhiisa, waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada waan socdaa. Hooyo Cabdalla, maanta waxaan socdaa magaalada, alaab baa ii soo degaysa, alaabtaasaan rabaa inaan doono, ma garata? Jaamacaddiinni adiyo Faatuush waa ina aadaan.
Hooyo, waan aadayaa jaamacadda, imtixaan baa walahaaye.
Haye way macaan. Faatuushna jikaday ku jirtaa siimar, iyaduna jaamacaddeediina ka baaqanayn. Naa habar yar, maxaa ku helay xilligan derbiga ku fadhiisiya? Gabdhuhu meeshan ma fadhiistaane.
Hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal hooyo, oohinta iska daa. Maxaad la ooyeysaa? Anaa kula hadlaye, bal oohinta iska daa, hooyo macaan.
Hooyo, waxaan ku cusbahay magaalada, waxaan ka imaaday baadiyo, hooyaan saxdana ma haysti. Waxa igu kalifay derbiga inaan fadhiisto dan darteeda, hooyo.
Ka waran haddaan ku geeyo hooy aad ku noolaato, shaqana aan ku siiyo? Ka waran haddaad gurigeyga ku noolaato, hooyo macaan?
Hooyo, hooyaan saaxana haddaa isiinayso, shaqana aad isiinayso, magaalada shaqa ayaa u imaaday, diyaar baan u ahay inaan shaqaysto, hooyo.
Inamari hooyo macaan, gurigeygaan ku geynayaa, soo bax. Waa kanaa Sagalay, gurigeyga soo gal.
Hooyo, maxaa ku soo celiyene?
Hooy, maanta shaqadeedii ma aadin, waxaana isoo celiyey gabadhaan oo meel gidaara fadhidaan arkay. Gabadhaan darteed ayaanu soo noqday.
Hooyada, gabadha mayna shaqaynaysaa?
Oo adiga dantada keliya ka hadasha, in laguu shaqeeyaa rabtaa. Gabadh inay familka tahay maxaa ka ogtaa?
War maxaad isku qabsanaysaan? Gabadhan waa gabar miskiina, iyadoo gidaar fadhidaan kasoo kaxeeyey. Gabadhan wayna inoo shaqaynaysaa, laakiin waxaa laydinka rabaa inaa ula dhaqantaan sida faamilka oo kale. Gabadhaan soo dhaweeye. Hooy macaan, wiilkan waa wiilkayga Cabdalla la dhahaa. Gabadhaana ciddaan waay, walaalkaybaa dhale, Faatuusha la dhahaa. Wakaasa waa walaalaha, adigana waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa.
Okay abay, soo dhowow.
Okay, soo dhawow.
Gabadhana cuntada idiin samaynaysa, qadada idiin diyaarinaysa, orda jaamacaddiina aada. Sagale hooy, dharka intaa iska bedesho, jikada inta halkanay ku taalaa laabka, qadada u diyaariya ilmaha. Guriga waa kala baranaysaa. War albaabka ayaa garaacaya. Naa Sagaley! Naa kaala, ilmaha albaabka ka fur.
Ka waran hooyo?
Maasha Allah, waa fiican. Bal jaamacadda ka warrama.
Maasha Allah, wallah hooyo, jaamacadda aad bay u wanaagsan tahay.
Orda hooy, iska qadeeya. Sagaley!
Hee hooyo.
Sagaley, qadadii haddaad diyaarisay, orda ilmaha qadada miiska u saar.
Hooyo, waan diyaariyey, miiska unbaa ii dhiban inaan saaro, haddaan u geenayo hooyo. Qadadiina waa keenaa boobe.
Oh shit, baasta la kariyey. Sagalay!
Hee boobe.
Sheegin ma inaa baasto cunay aba, maxaa bariis u kari weyday?
Ma noocan baad doonaysa inaad cunto fiican ku kariso?
Boobe, aniga cunto maba karinbo, hooyo ayaa karisay, aniga waan iisoo diyaarinayay.
Markaa indhaha kala gedinaysa yaa isku gudee.
Maxaa la buuqaysaa?
Hooyo, wiilkii baa wuxuu igu yidhi baasta maxaa u karisay? Anna waxaan ku yidhi hooyaa cuntada karisay.
Oo maxay kugu qabsan karaan cunto? Maxaad u karisay xanaayida? War maxaad u haysataan gabadha? Anaa cuntada idiin kariyey. Gabadhan aan miiga ka keenay baa taqaanaa cunto sida loo kariyo. Laba daraadlaadaan kuu sheegaya, Faatuushay, gabadha hadda kadib waa inaad shaqada bartaa ood cuntada bartaa ood jikada gashaa ood gabadha bartaa sida guriga loo nadaamiyo.
Maan dhihin, ayadaa indhaha kala gedisay.
Waxba indhaha kuuma kala gedin, adaa ere qaldan ee. Bal eeg, danta iyo duruuftu waa cajiib.
Bal ka waran gabadhaas zaaid qurux badan, guri qurux badan iyo nin koolkooliya haddii ay heli lahayd, sidee bay noqon lahayd nolosheeda?
Oo inaa meesha xaqa waad u jeedaa, carruurta maa iiga deys.
Haye quruxee.
Walaahi Cabdalla, maxaa halkan kaligaa ku fariisiisaa?
Warsaab halkan waa iskaga leersanaya, soo fadhiiso.
Saaxiib, adigoo fikirayaan ku imaadeen, maxaa kugu dhacay?
Niyow, hooyaa gabadh kushkushka xaafadda keentay, ilaa haddana niyadeeda way ka bixi lahayd niyow.
Warniyo, gabadha aad may u kala kacsantaa?
Waxay u kala kacsanaa weyse maalin kow baa arkay qofta ay dhex qaadane.
Warniyo, qoftan sidaan oo dhan qalbigaaga u qaadato.
Berita ayaa dalxiis aadayna, marka ayaa ku tusayaa saaxiib.
Insha Allah beri ayaa inoo ballanaysaa.
Haween bay noqotay ama cashada karisid.
Shadaad cuntaan aniga ma garanayo. Haddaa i tustana waa karanayaa.
Waryaha, naagtan eeda derbiga ka soo kaxays maxaa mar walba ula qososhaa?
Qofka derbiga laga soo kaxayso bini'aadan maa hooyo waxay dhahay sida familkoo kale loola dhaqmee.
Anigu bini'aadan maaha kuma dhihin, laakiin waa shaqaalo.
Iyadoo sidaas aa ku haystaa maxaa ka bedeli kartaa?
Sidaas baa hooyo horteedana ka dhexda lagaa rabaa.
Oraday hooyo soo sheeg.
Naasagaley!
Hee hooyo.
Naa inaan baxaan rabaa, shirkadda xaggeedaan u socdaa, koob shaa caddaysa ii keen.
Haye hooyo, iminka ayaan kuu keenay. Xaafadaana waa nacay, habartii dhinacay ka qalinaysaa, gabadha sankii afkii kala maroojinaysaa. Wallaahi dantaa igu haysa maahane, habeen maan seexan lahayn. Guriga waa nacay. Uf.
Naa meeqa saac baad maqan tahay? Ma neefgeelaad qalaysay? Koob shaahan kuu dirsaday. Intaas saac maxaad ku maqnay? Naa orod waxee. Naa maxaa kugu dhacay? Ood afkiisan kala maroonaysa adoo si kalaad ii soo gashay.
Waxba igumaan dhicin. Wiilkaan islaanta hoosta ugu jira maad la hadashid.
Malaa hoosta ugama jireen. Naa ma naagtan gidaarka ka soo kaciyaba ninkaas hoosta uga jira? Yaa malaa hoosta ugama jireen.
Adigaa indhaha ku arki doona eedo.
Ayo tallaa, ma ninkan ku tiir iyo tacabeelay baa naagan gidaar ka soo kaxiyay iminka hoosta uga jira? Ma tacabkaygiiba noocaa ka dhigay? Walle inayna guriga dib iigu sii joogaynin. Isagana saa maaha, shaqadiisaana aqaan. Eedda macaan, waan baxayaa, shirkaddii baa taleefon layga soo diro, shir baa jira laygu yidhi. Ninkaas iyo naagtaas anaa la xisaabtami doono markaan soo noqday. Waxaad tirahdaa casho noo sii samee.
Talo maanta maxaa ku dhacay fikiraysaa? Sagal, abbaay maxaa la fikiraysaa kugu dhacay?
Xaaladda i haysato haddaan kuu sheego ma iga caawin kartaa?
Abbaay waxaan la xalin karin ma jirto, ii sheeg anaa kula xalinaayo.
Bal waayahay, anaa kuu sheegay, bal soo fadhiiso.
Waryaa, maxaad qabanaysaa? Kaa qabanaysa naagta? Ma naagtan gidaarka ka soo kaxiyaa kaa fursan weyday? Naa maxaad kaa qabanaysaa ninkan? Ma isku leebar baa tihin? Waa dhaqan xuntaa, jikadaada gal. Qalaaqayaa kaa liidatee.
Hooyo, sidaa moodaysa wax muu jiraan. Gabadha waa murugaysnay, sidaa darteed waa caawinaya keliya.
Waryaa ku yidhi ii caawin naag, ma naag baan ku yidhi ii caawi mise waryaa waxaan kuu dhalay inaad wax barato shaqadaada qabsato? Ma naagaa tarbiya fadhiya ku yidhi ii caawi?
Hooyo, ani maxaa qalada sameeyada igu dishay?
Maysay waad isog tahay aniga hadda igu odhan hooye maxaan sameeyey? Waryaa imise beri baa laygu lahaa wiilkaagu dhaqan xumo ku jira oon iskaa dhiga marsiinay, ma taqaana? Maalin dambe naagtaa adoo la kulmo oy meelay taagan tahay taagan haddaa ku arko, jikadeeday ku ekaanaysaa. Adiguna waxbarashadaada iyo gurigiinaad ku ekaanaysaa. Ha igu kalifa naagta inaa albaabka ka saaro oy gidaarkeeda ku noqoto. Naya, maxaa ku haya? Yaa maadaaba ooyaya hashigala cunta cabatay maadigaaba ooyaya. Naya, xadkaagaa soo gudbay. Aniga guriga waxaan kuu keenay adoo bilaa hooy ah inaad hooy yeelato. Kuma keenin ayaa inaad wiilkayga hoosta ka gasho. Naya, ani adigu isku leebar maynaan. Ku eka waa guri jikadaada iyo shaqadaada. Shaqaalaa tahay, aamin. May maqlaysaa naya? Maalin dambe wiilkayga agtiisa kuguma arki karo. Waa dhaqan xun tahay. Yaanu kugu.
Abbaay maxaa kugu dhacay oonaysaa? Xanuunka aad dareemaysa ana xataa dartaa lii dilay, iska samra baan dartii u samar.
Hooyo, teeda kaleeto maanta Fatuush maxaa loo soo wadi waaye?
Maanta Faatuush waxay igu tiri imtixaan baan leeyahay, imtixaan baa jaamacaddii ka jira. Yaa may maqlaysaa? Gabadhan maanta adiga madaxaaga ayaanu soo kaxeeyey. Iska daa soo kaxayna, barandada gurigayga ma soo gaadhayso haddaad ka fogaan weydo. Ka fogow gabadhaas.
Abbaay, hooyo hadalkeeda dhib ha u arkin.
Maxaan u arki waaye? Habartan baas dulqaadkayga dhamaysa.
Sagal, maxaa kaa qaldan? Hooyadii miyaa dhahaysa habartan baas? Hooyadii waa hooyada oo kale, hooyadaana waa hooyadii oo kale. Abbaay, marka maxaa kaa qaldan?
Tahay inay hooyadaa hooyadii tahay, laakiin walaalo, dulqaadka ayaa iga dhamaysay hooyadaa.
Shan adag aa ku jirno labadan waxaa ugu bixi karnaa inaan isku dul qaadano.
Diyaarkii waana diyaar. Wax walba xaggaaga ka imaado inaanan u sabro waa waajib aan iga saaran.